الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. Walaalayaalow, waxaan ku guda jirnay axaadiistii aan uga hadlaynay towxiidka. Xadiiskeena maantay waa xadiiska 10aad, wuxuuna xadiis aada asaasi u ah. Bal insha Allah bal aan isla eegno, walaalayaalow, ila eega xadiiskan. Xadiiskan waxaa laga warinayaa can Citbaan binu Malik radia Allahu canhu. Waa xadiis dheer oo aada dheer, laakiin maxalishaadkan kasoo qaadana. Qaala faqaala rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam: faina Allaha qad xarama cala annaari man qaala laa ilaha ila Allah yabtagii bidalika wajha Allah. Muttafaqun caleyh. Xadiiskan saxaabiga jaliilkaa noo warinaya, Citbaan binu Malik, rasuulka wuxuu oranaya salawaatu llahi wasalaamu caleyh: faina Allaha, alle, qad xarama, waa ka xarimay, cala annaari, naarta waa ka xarimay, man ruuxi qaala yiraahda laa ilaaha ila Allah, ilaah ma jiro xaq lagu caabudo alle mooye, yabtagii bidalika wajhullah, taasoo uu ka raadina qofkaa ilaah wejigiis uu doonayo, alle keliya uu doonayo. Xadiiska waa xadiis muttafaqun caleyh. Xadiiskan waxaad moodaa axaadiistii horena waa ka duwan yahay. Axaadiisteen hore aan kasoo hadlayn axaadiis caam u hadlayo, laakiin axaadiista hadda insha Allah bilaabi doono waxaad moodaa tawxiidka gudaha usii galayna. Marka ya arrinta in kelimada keliya ay ku ekeen la tilmaamaya. Hadda xadiiskan saa aragtaanba, rasuulku wuxuu lehy salawaatullahi wasalaam, ilahay naarta waa ka xarimay. Yaa naar laga xarimay? Qof walba soo ma jeclaan lahay in naarta Ilahay kaa xarimo, naarta Ilahay kaa badbaasho, naar aysan ku taaban? Ilaah naga badbaadiye maanta, ya idinkana Allah idinka badbaadisho. Waa qof walba wuxuu ku fakaraya naarta inuu ka badbaado maanta. Sidee uga badbaadi karnaa marka? Waxaa uga badbaadi rasuulkaa sheegay, ya man qaala laa ilaha illa, qofka laa ilaha illa yiraahdo. Halkaa kuma ekaan rasuulka marka. Maxay dad badan baa laa ilaha ay oranaya. Haddii intaa lagu ekeyn lahaa waa sahlaan arrinta, laakiin rasuulka arrin buu sii daba dhigay. Bal u fiirsada walaalayaal, man qaala laa ilaha, qofka laa ilaaha ila Allah yiraahdaa la yiri, yabtagii bidalika wajha Allah, ya taasuu macnaha Ilaahay daraaddii u yeelaya, ma Ilaahay wejigiisa u raadinayo. Ya halkaa maxaan ka arkaynaa marka? Macnaa kelimadaa lagu dhawaaqay keliya maha arrinta, kelimadaas in ay wadato shardi ah inaa Ilaahay daraaddiis u yeelaysid, liajli illah, Ilaahay doonistiis, yaa wejigiis aad doonaysa ina u samaynaysa. Halkaa maxaan ka arkaynaa marka? Shardi inay jirto. Xadiiska wuxuu noo muujinayaa shardi inay jiro, laa ilaaha ila Allah loo baahan yahay. Macnaa waa ku dhawaaqday, dhawaaqidaas way la jirtaa ama la socotaa inaa Ilaahay daraaddii keliya aad u tiri. Maa ya wax aad ka fogaanaysid ilaah keliya cibaadasiina inaa saa u yeelaysid Ilaahay daraaddii. Taas waa midda marka aad jannada ku helaysid. Macnaha ku dhawaaqidii shahaadada iyo arrintaa la socoto oo shardiga ah, Ilahay daraaddii inaad u samaynaysid. Haddaa saa yeelo, Ilaahay wuxuu, rasuulka wuxuu noo tilmaamayaa in naar lagaa badbaadinayo. Qofka waxaa dhigta marka ereygaa markuu dhigo is yiraahdo alle waa sahlan tahay, aad waa ku dhawaaqdaa waana dhabbay kaa tahay, laakiin wax walba calaamaday leeyahay. Inay dhab kaa tahay maxaa calaamad u ah? Ya inaa Ilaahay wejigiis u raadin maxaa calaamad u ah? Waa inay jirtaan. Qof hadduu maanta ku yiraahdo maxuu ah maanta waxaan rabaa inaan wax barto, jaamacad baan rabaa inaan dhigto, haddana aad aragtay qofkii aan aadin, qofkii aan u socon, qofkii aan wax baranayn, qofkii aan juhdi ku bixinayn, maxaa oranaysaa? War dhabkaa maxaa oranaysaa? Ya lidaalika arrintaa markaa ku dhawaaqaysid dhabnimadii calaamad leed, likulli shay calaamad bay leed. Wax markaa tiraa calaamad bay leed. Haddaad tiraa Ilaahay daraadiisa, Ilaahay keligiisa cibaadada siiyey oo Ilaahay wejigiisa keliya ula jeeda, waa in dhaqankaa laga arkaa, waa in laga arkaa aduu Ilaahay keliya u cibaadaysanayo, adoo Ilaahay keliya baryayo, adoo Ilaahay keliya macnaha u sujuudayo, adoo Ilaahay keliya sharcigiisa nidaamkiisa qaadanayo, adoo Ilaahay u hoggaansan, adoo Ilaahay cibaadada keligiisa siin, waa lagu arkaa. Laakiin haddaad tidhaahdid cagsigeeda la timaada, macnaheedu waxaa weye Ilahay daraaddii kaamaha, ya wajhullaahi umala jeedid. Wajhullaahi waxaa shardi ay u tahay kelimadu laa ilaaha ila Allah. Marka walaalahi waxaan u baahannahay arrintaa inaan ka xaqi dhabayno, waaqicna ay ka muuqato inaan arrintaa u sameyno Ilahay daraaddi. Cidaan wax ka raaba ma jirto, macnaheedu wax uga baahnay ma jirto, cidaan istusaayo ma jirto, Ilahay daraaddiis u yeelaya. Ficilkeeda iyo dhaqanka inaan ka muuqata. Halkaa marka warkaan inaan badiyo dooni maayo walaalayaalow, waxaan u baahannahay halkaana ka muuqda kelimadaas ku dhawaaqideeda inay u baahan tahay in aad Ilaahay daraaddiis ula jeedid oo wax kale aysan ku jirin. Waana tii munaafiqiinta iyo wax walba ay ku dhaceen.
Marka qof walbo cibaadadaada iyo waxa qabanaysaa iyo cibaadada Ilaahay wax aad ugu dhawaanaysaa waa inay noqdaan arrin khaalis ah, bari ka ah cid kale maayo, oo cidaan magac uga rabeed aysan jirin, cidaan maal uga rabta aysan jirin, Ilaahay daraadiis aa u samaynaysa. Cibaado kasta oon qabanayna Ilahay daraad ugu jiro, xataa ha lagugu dhibo, ha lagugu ciqaabo, ha lagugu dilo, wax dhib leeda male. Maxaa yeelay adoo waddada Ilaah haya aw waa dhiman laha, malakowda ku imaan laha kugu yimaado. Laakiin wayna mar walba ahaataa arrin Ilahay daraadiis aa u samaynaysid, Ilahay daraadii aa ula jeedid. Arrintaasna waa arrin daruuri ah. Xadiiskana sida ka muuqato shardi waay. Sida hadda xadiiskan qof kasta oo akhriyana uu dareemi karo in kelimadda ay shardi ka muuqato maayo, kelimada oraah keliya aan soconayna in arrintan daruurita ay ka muuqato maayo. Intaasaan ka oran lahaa, aan dadaalo cibaadadeena iyo waxqabadkeena inaan Ilaahay u barax tiro. Hadduu Ilahay, Ilahna waxaan ka baryanaa inuu naga yeelo kuwa Ilahay u barax tira maayo. Wabillahi tawfiiq.